Wixii soo galayna wuu xisaabsan yahay, wax khaldami karaana runtii ma jiro. Waxaa brobaganda la dhurayo ama waxbaa lumay ama waxbaa la qaatayna, wax ummaddaa baktiyaysa qof senti ka cuni karaaba maba jiro.
Halkan waa xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Guddiga dabagalka hantida qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka Somaliland ayaa halkan ku kulmay. Kulankaa waxaa lagu gorfeeyey, sida ay warbaahinta u sheegeen xildhibaan Mustafa Khayre oo ah guddoomiyaha guddigaasi, guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan dabagalka hantida qaranka, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh, dhammaantoodba in la iska xog waraystay gargaarka hay-addaasi ay fidiso. Haddaba mas-uuliyiinta oo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Hadda kulankan ugu dambeeyey oo xilligaanu ku gaadhnay 2 saacadood iyo dheeraad aanu fadhinay, waxaanu lahayn hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo mas-uuliyiinteedii, guddoomiyaheedii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxdii waxaa weye ugu muhiimsanayd hay-adda ay noo imaadeen. Waa kulankii labaad ee aanu hay-ad ahaan yeelano iyo waxaa weeye gol ahaan ama guddi ahaan. Markii hore waxaan ugu tagnay xafiiskooda, maantana waxa weye xafiiska noogu imaadeen. Waxaanu ka wareysanay xaaladda guud ee abaaraha dalka, xaaladda waxaa weeye raashin yaraanta ee dalka, nidaamkooda maamul, nidaamkooda maaliyadeed, kaydka guud ee qaranka, abaarihii jiray iyo duufaanadii waxaa weeye muddooyinkii u dambeeyey dalka meelo kala duwan ka asiibay. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa iyaguna si wanaagsan oo macluumaad badan bay nala wadaageen, hadday tahay xaaladda abaaraha, hadday tahay roob yaraanta, hadday tahay baadla-aanta, hadday tahay raashin yarida, waxaasoo dhan bay nala wadaageen. Waanu waxaa weeye waajib dee qaran bay ahayd, waajib dastuuriyay ahayd, waa mas-uuliyadaha qaranka inta loo hayana waa intanu. Golahana waa golihii wakiilada ee bulshada ka wakiil ahaa, iyaguna waxaa weeye dee golihii waaxdii fulintay ka mid yihiinoo waa adeeg bixiyaashii dadweynaha weeye. Marka dee waa nidaamkii isku dheelitirka hay-adaha dowladda. Aad iyo aad baan mas-uuliyiinta uga mahadnaqaynaa. Hadal badani dee muu jirin.
Runtii maanta waxaa noo yeedhay guddiga inaanu bal xog ka siino xaaladda hay-adda, siday u shaqayso, waxay u qabsoomay, waxa qabyada ah iyo waxa halka ay mustaqbalka hiigsanayso iyo guud ahaanba xaaladda dalku halka ay marayso. Warbixin ballaadhan baanu runtii ka siinay, iyaguna wixii su-aala ay hayeen oo dhan runtii wayna weydiiyeen, waananu uga jawaabnay. Aad iyo aad baanu runtii guddida, guddoomiyaha iyo guddidaba runtii ugu mahadnaqaynaa. Waana waajib qaran runtii oo annaguna hawshii aanu ku jirnay inaanu golaheenii sharci dejinta inaanu mar walba fiidgarayno oo aanu uga warramo xaaladda dalka iyo waxyaabaha inoo qabsoomay iyo waxyaabaha caqabadda ahba inaynu uga warranno. Runtii guud ahaan waanu uga warrannay. Waxaan uga warrannay inay xaalad abaareed oo ba'ani ay dalkeenna runtii ay ka jirto, oo saddex mawsim ama saddex waqti siisan oo aynu roob heli jirnay, ummadda noloshooduna ay ku xidhnayd, aynaan helin ama ay aada u yaraayeen, oo gugii hore oo aada u yaraa, dayrtii oo aynaan gebi ahaanba aynaan helin, iyo gugan maanta oo aynu arkayno inuu aada iyo aad halkii aynu rabnay runtii uu uga hooseeyo. Ilaahay gacantiisay ku xidhantao lagu dhargaa, waana baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto. Laakiin dalkeennii maanta waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ba'an baa ka jirta. Intii hore xooluhu runtii jidhkoodu iyo caafimaadkooduba runtii wuu xoogganaa, wuu wanaagsanaa, laakiin maanta waxaad mooddaa in isu guurguur fara badan, kuwii Boosaaso ka yimid iyo Puntland iyo ilaa iyo bariga Sanaag waxay maanta joogaan Oog iyo eriyada, maxay ahayd, Caynabo, banankaasay joogaan. Culays fara badan baa runtii dhulkii intii yarayda roobku helayna runtii la iskugu wada yimid. Qaybo xaggan hawdkay iskugu yimaadeen, qaarkoodna runtii way qaxeen oo xuduudahaba meelaha qaarna waa laga baxay. Markaa runtii abaar ba'an baa hadday noqoto dhinaca hawdkan Hargeysa, culays fara badan baa runtii ayaa ka jira oo aan wax baadihi, iyadoo ay ku beegan tahay xilli xagaaya oo roobka xataa da'a aanu waxba soo saaray, cagtana la marinayo, xoolihii dadkii ay ka fara badan yihiin. Xeebta lafteedii min Saaxil ilaa iyo Awdal ilaa iyo Selel iyadana waxaa ka jirta culays aad iyo aad u fara badan baa ka jira. Gobollada kale oo dhanna runtii waa wax wada saameeyey. Awal culaysku wuxuu u badnaa gobollada bariga, laakiin maanta bari iyo galbeedba culayskii waa uu ka jiraa. Ilaahay baynu baryaynaa. Kaayad ahaan iyo guddidii heer qaranba runtii dadaal fara badan baa la sameeyey.
Gudoomiye, waxaad ka tirsan tahay guddiga taakulaynta abaaraha.
Dhaqaalo badan baa ku baxa guddigaas. Dhaqaalaha intaa leegayda ku baxa weli wax xisaab celina oo saxa maynu bixin. Guddigaaga dhaqaale intee leeg baa ka soo gaadha guddiga kahortagga abaaraha amase gurmadka? Lacag intee leeg baa adiga ku soo gaadhay?
Horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii dee guddidu heer qaran waa guddi ballaadhan, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye u ah, wasaarada iyo xubnahaasi baarlamaanka ku jira, xubno baarlamaan ka socda oo wakiilada iyo guurtida ayaa ku jira. Waa transparent wax kasta oo na soo galay dhaqaal ahaan wixii soo galay guddida, waxaana loo qaybiyey ummadda, xisaabteediina waa ay wada taallaa. De wax imika aan hebel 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 imika ku odhan karayo runtii ma wada aha. Waxay soo baahan aniga kaashi soo galaaba ma jiro. Barjadka wixii aanu raashin iibino iyo wixii mucaawino ana waanu qaybinaa oo roolkaygaanu ka qaadana. Marka runtii wixii soo galayna wuu xisaabsan yahay, wax khaldami karaana runtii ma jiro. Waxaa propaganda la dhurayo ama waxbaa lumay ama waxbaa la qaatayna, wax ummaddaa baktiyaysa qof senti ka cuni karaaba maba jiro.
Waa Horiye Axmed Horri on Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.